Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe xaruntiisa dhexe. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey qalitaan lacag la'aan ah, iyadoona dhakhaatiirtii qalitaankaasi ka qayb qaadanaysay xaflad sagootina loo sameeyey. Dhalinyaro ku eedeysnaa in ay furan jireen bateriyada leerka cadceedda ku shaqeeya magaalada Qardho ayaa xabsi lagu xukumay. Magaalada Boosaasona waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskuulka Najax ee magaalada Boosaaso. Maraykankana waxa uu ka cabsi qabaa in maxkamadda dembiyada adduunka ay ku hesho dembi dagaal. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka raadiyaha dowladda Puntland aad ku daawanayseen. Hase ahaatee
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha, taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol oo aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooye u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo. Naaska hooye ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey qalitaan muddo dhowr toddobaad ka soconayay isbitaalka guud ee magaalada Garowe, waxaana dhakhaatiirtaasi ajanabiga ay wadeen qalitaano ay ku sameynayeen dadka faruuryaha iyo weliba dhabxanaga waxyeelada ka qaba. Waxaana xaflad sagootina loogu qabtay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cabdiqani Bardacad Xajiin ayaa inoo sii ambaqaadaya qodobka.
Barnaamijkan oo socday muddo bila ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana adeegan ka faa'iidaystay ilaa iyo 103 qof oo carruur u badan, kuwaas oo laga kala keenay dhammaan gobollada Soomaaliya iyo dowladaha dariska. Waa markii saddexaad oo qalliinadan looga faa'iideeyo dadka aan awoodin aadidda dhaqaatiirta bannaanka ah ay dhibaatadu ka haysato dhabxanaga iyo faruurta. Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa hay-adda Somcare ayaa sheegay in guul laga gaaray ujeeddada barnaamijkan.
Howlgalkan wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo ahayd: kow, in qaliimo loo sameeyo ilmahaas. Waxaan gaarnay, sida agaasimuhu sheegay, 103 qof. 103-daa qof ma jiro hal qof oo dhibaato nagaga timi ama nagaga soo laabatay. Waxay u dhammaaday si guulah 100%. 103-daa qof waxaan rajaynaynaa inay bulshadooda dib ugu laabtaan Ilaahay idankiis oo ay farxad iyo raynrayn iyo wanaag kula noolaadaan. Waxaan kusoo afjarayaa, howlgalkan wuxuuna tusay haddii aan iskaashanno oo aan si wada jira u shaqayno oo qof walba dowr facaal ah uu qaato, inaan wax weyn qaban karno.
Edel Khaliif Xasan oo ku hadlaysay afka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa sheegtay fudulinta adeegan caafimaad inuu door muhiima ka ciyaaray farxadda caruurta lagu guulaystay qalliinkooda.
Waxaa garan karaya barnaamijkan muddada yar socday hooyadii ama aabihii caruurtaa dhalay qalimada loo sameeyey farxadda ay ku noqonayaan maanta loo qabtay qalimadaas runtii.
Mahad ballaaran ayaan u gudbinayaa dhakhaatiirtii kuwii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, specially Garowe Hospital shaqaalaheeda dhammaantood anaana kala saarayn, iyo dhakhaatiirtan baan uga mahad celinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa ajir xasanaad dheeraada inuu Ilaahay idinka siiyo shaqada aad qabateen.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo qada sharaf u sameeyey dhakhaatiirta fulinaysay barnaamijkan oo ka yimid dalka Kenya ayaa ka codsaday hay-adda Somcare iyo Child Face Tomorrow in ay wadaan qorshaha caawinta ee la xidhiidha adeega bulshada.
Waxaan ka rajaynayaa Child Face Tomorrow iyo Somcareba inay eventiskan oo kale marar badan soo celceliyaan. Hadda waxay gaartay in Soomaaliya oo dhan la isaga yimi, qof allaala qofkii rabay in la daaweeyo la keenay, ilaa qof la daaweeyo la waayey. Waa idiin sheegay inay shalay shaqaalaha dhan u noqdeen hal qof oo soo daahay in dib loogu celiyey. Aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay qabteen iyo sida ay commitedka ugu yihiin inay wax qabtaan. Waxaan rabi lahaa oon ka codsan lahaa tiimkan inoo yimi, inteena kale Soomaali baynu nahay, deegaanka baynu nahay, laakiin inaynu si gaara u sharafno tiimkan ka socda Child Face ee uu guddoomiyaha u yahay, maxaa la yidhahdaa, Professor Nguti. Waxaan jeclaan lahaa inaynu mid mid aan magacyadooda ugu yeero, qof walbaa istaago, kadibna qof walba aynu u sacbino oo aynu u mahad celinno.
Wejiga labaad ee barnaamijkan ayaa noqon doona tababaro dheeraad ah oo loo qaado dhakhaatiirta Soomaalida ah ee la fulinaysay qalliinka dhakhaatiirta ajanabiga ah, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Garowe Doctor Maxamed Gacal.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Jeba Maxamed Cabdulaahi oo ahaa ninkii barnaamijkan noo keenay, noona keenay dhakhaatiirtan. Qorshaha waxaa ku jira, siduu noo sheegay, in training loo sameyn doono, tababar loo qaadi doono dhakhaatiirta qayb ka mid ah. Waxaa kale oo jirta in uu yahay missionkani markii koowaad uu sahay, markii saddexaad uu yahay, taasoo aan gaarnay dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan. Dhagas Ceerigaabaan ka yimid, Burcaa laga yimid, Beledweyne laga yimid, dowlad deegaanka Soomaaliya laga yimid. Runtii qalinkaasi aad buu u guuleystay.
Gabagabadiina waxaa hadiyado guddoonsiiyey dhakhaatiirta fulinaysay qalliinka duqa degmada Garowe Axmed Bare. Cabdiqani Bardaacad, Puntland TV, Garowe.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa xukun ku riday dhalinyaro ku sugnaa magaalada Qardho, waxaana lagu soo eedeeyey inay furan jireen bateriyada leerarka cadceedda ku shaqeeya ee magaaladaasi. Wariye Yaxye Nuur Muumin ayaa warkaasi magaalada Qardho inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka magaalada Qardho ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay dhalinyaro sida ay sheegeen ku howlanaa furashada bateriyaasha layrarka tamarta cadceedda ku shaqeeya oo inta badan ifiya xaafadaha magaalada Qardho, qayb weyna ka qaata amniga, isu socodka iyo ganacsiga magaalada. Qaar ka mid a dhalinyaradan ayaa laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ka hor qirtay inay furteen bateriyaasha ilaa 6 baalle.
Dhagax buu halkaa ka soo qaatay, halkaasuu saa ugu qodqoday. Halkaas dhagax buu soo qaatay, saas marka hore saasuu qoday, meesha ma qoday, baashaas saa u gashay, intuu halkaa ka gashay saasuu qaaday wakaa.
Idinku waa la qabateen marka?
Yah.
Waa la saarteen?
Annagu halkaanu soo dhigay ruuxaan bateri culays saa, annagu gaari saasuu noo soo qaaday, halkaana ka qaadnay, waa la qaadnay gaarigaan soo gaariga lacag annagu Ilaahay baa ku shilin lacag, ku shilin lacag, lacagta soo
Saddex afarta dhinac baan ka wada galnay, sidaasaan Waa wada qaadnay, baterigana waa ka soo wada Shantayada.
noo sharax yarka, noo sharax. Waa sax. Waa sax.
Wakaa.
Okay.
Waxaan qaranaya.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho Siciid Xirsi Ibraahim ayaa sheegay inay muddo ku raad joogeen soo qabashada dadka caadaystay inay furtaan bateriyaasha layrarka soolarka cadceedda ku shaqeeya, halka taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf dhalinyarada uga digay falal noocan oo kale ah inay sameeyaan oo ay ku mutaysan karaan sanado dheer oo xabsi ah.
Muddada 25 beri ka hor ayaan waxaanu qabannay, hellay, muxuu ahaaye, xaafadda Xingood Sare beyteri lala baxay iyo ciddii la baxday. Haddaa halkaa furaa laga helay, furihii kiiskaa la helay. Haddii arrinkaasu dhacday, dabagal ballaaran baa la sameeyey. Dabagalkii ballaarankaa la sameeyey waxay kaliftay in la helo nimankan hadda hortiinna taagan, bateriyadii, qolofkoodii iyo formeeshinkii oo buuxa.
Waa tuuga lama oran karo, waa qaran burburin weeye. Baa lagu soo qaaday baallooyinka u baxayay magaalada.
Iyadoo la siisanaya $15, baterigaas $2,500 buu joogaa, $15 bay siisteen. System dheer oo iyagu macnaha dadka qashinka, alaabta qashinka urursada ayay ka iibsanayeen. Waxaana madax u ah ninka halkaa fadhiyo shaarka madow, magaciisana waa isagaa inii sheegay, Ramadaan baan la yidhaahdaa. Marka waxaa nooga degsan inaanu sharci adag marino cid alaale ciddii damo isku dayda ama aanu helno kiiskan, iyaguna sharci gaadiidkay wataanin oo ay kaga shaqaysanayeen waxaan horgelaynaa maxkamad.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa sheegay inay dhib badan u mareen sidii loo iftiimin lahaa xaafadaha magaalada Qardho, waxaana uu mahad celiyey ciidanka ammaanka magaalada Qardho oo gacanta ku soo dhigay dadka caadaystay furashada layrarka ku shaqeeya tamarta cadceedda.
Waa u jeedaan oo iyaga ayaa gacanta afkooda ku qirtay maanta inay la baxeen bateriyaasha soolarka ahaa. Sidaan la soconno, 2016-kii baa la saaray soolarada tan, 240 xabbay ahaayeen. Hay-adda SSF baa saartay. Waxaa loogu talagalay magaalada Qardho in ay bilicdeeda wax soo celiso. Bilicdii ay soo celisay oo deeqna loo siiyey, waxa ayaan darra maanta dadkii u dhashay magaalada inay indhaha ka ridaan. Waxaa la odhan karaa indhahay ka rideen maanta. Runtii dad waxaa jira caadaystay inay la baxaan bateriyaashii loogu talagalay soolarka. Muddo badan baa lagu daba jiray, waa la soo qabtay maanta. Sharciga sidii la sheegay saar ku sheegay sharcigaa la marinaya, waxay ka mutaystaan bay helayaan. Waxaan fariin u diraynaa marka shacabweynaha ee reer Qardhood, waxaan leenahay innagoo isku duuban aynu ilaashano soolarada.
Ugu dambeyntii dhalinyaradan ayaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana ku soo eedeeyey inay sameeyeen xatooyo dadweyne.
Wakhtiga iyo goobta dembiga magaalada Qardho gudaheeda, sharciga iyo qodobada loo gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 241 borogaraafkiisa labaad oo ah xatooyo xoolo dadweyne, 480, 481 oo ah tuugo, 305 oo ah ninka baxsan, 164 oo ah inay khatar ku yihiin bulshada.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda la hor keenay oo kale ah Muxyidiin Maxamuud, Muxyidiin Faarax Maxamuud, Maxamed Cismaan Salaad, 3 Siciid Cali Geedi, 4 Nuurudiin Bashiir Maxamed, 5 Ramadaan Cabdi Xuseen. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 midkiiba 15 sano xarig ah, $1,000 oo ganaax ah, 8,000 oo qayb ah dhammaantood oo ah khasaarihii batarigii ay furteen iyo gaariga ay la wareegto dowladda Puntland.
Xukunka eedeysanayaashan ayaa ku soo aadaya xilli bulshada magaalada Qardho cabasho badan ay ka muujinayeen dadka inta badan la baxa bateriyaasha ay ku shaqeeyaan baalayaasha tamarta cadceedda ee habeenkii ifiya xaafadaha magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka raadiyaha dowladda Puntland xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qaybgalay xaflad ay arday wax ka barata dugsi hoose dhexe ee ku yaala deegaanka Uusgure oo ka tirsan gobolka Nugaal loo qabto, waxaana ardadaasi dhameeyeen dugsiga dhexe ee iskuulka ku yaala deegaankaasi. Wariye Maxamed Bilageele ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Waftiga noo yimi wasaaradeenna reer Puntland, waftiga noo yimi wasaaradeenna reer Puntland, waalidka iyo macalimiintiiyo wixii lamida salaanaan ubax ku weyneeyey baanu waday, ee waa inayga guddoomaan walaalahay, ee waa inayga.
Ardaydan oo ah dufcaddii ugu horreysay ee ka aflaxday iskuulka hoose dhexe ee tuulada Uuskure oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Dongoroyo, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo qeybaha bulshadaha deegaanka.
Maamulaha iskoolka ayaana ugu horeyn ka warbixiyey taariikhda iskoolka iyo marxaladihii ay soo mareen ardaydan markii ugu horreysay ka qalin jebisay iskoolka.
Iskuulkan taariikhdiisu way fog tahay. 1983dii baan malaynayaa inay ahayd xilligii aan ka bilaabay. Kabacdi haddee waxyaalaha iska dhacay oo ma garanaysaay burburaa iska dhacay oo waa ka tegey, maamulayaal badan iyo baa iga dameeyey. Haddana iskuulku waagii horeeto kolley wuxuu iska ahaa dugsiyada hoose ilaa lixaad shanaad baa maaragtay lagaga tegi jiray markii ay ardaygu gaadho. Hadda waxaan samaynay oo xafladaan u dhigaynaa waa ogtihiin, maadaamaanu sideedaadkii hellay, hadda dugsiga sare waa ku xijin doonaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Hadda iskuulku wuxuu ka kooban yahay ilaa fasalka sideedaad ilaa fasalka koowaad oo standardkaasi wuu u dhan yahay. Sida ardayda dhigataa ilaa 339 arday weeye.
Qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Garowe, maamulaha dugsiga sare ee degmada Ayl iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Dongoroyo oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa u hambalyeeyay ardaydan markii ugu horreysay ka baxday iskuulka hoose dhexe ee tuulada Uuskure, waxaana ay u rajeeyeen in kaalmo wanaagsan ay ka galaan imtixaanka shahaadiga ah dowladda Puntland ee sanadkan.
Ujeedka aanu saan u leenahay oo aanu xafladda munaasabadda intaan leeg loogu qabtay waa in la dareensiiyo muhiimadda ay leeyihiin, muhiimadda waxbarashadu leedahay, muhiimadda cilmigu leeyahay, macnaha ay dalka iyo dadka ugu fadhiyaan.
Waxaan leeyahay waa u jeedaa nin reer Uuskure dadaalka ay muujiyeen ardadooda oo maanta standard 8 u taagan.
Anugu waxaan leeyahay ardaydaas 13-ka Ilaahay ha ka dhigo kuwii guulaysta, jilaalkana Allahayna ka saaro, raxmad khayr qabta Allahayna siiyo.
Waa ardaydaas wajiyada yaryar ee quruxda badan ee halkaa fadhiya ee maantay nuuraya ee aan ugu talagalay dadka intaa leeg isugu yimaadeen inaan idhaahno hambalyo. Macnaa boos fiican baad maanta joogtaan, waa soo dadaasheen, halkaasaad maraysaan. Waxaad u baahan tihiin yacnii inta yar ee hadhay ee ah imtixaanka idiin haray inaad ku dadaashaan.
Waxbarashadu waxa ay tahay wax badan waa laga dheregsan yahay. Waxa waxbarasho ugu muhiimsanna waxa weeye inay ummadda wax ka beddesho dhaqankooda, akhlaaqdooda, wax soo saarkooda iyo dakhligooda intaba.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal iyo duqa degmada Dongoroyo oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa u hambalyeeyey ardaydan qalin jebisay, waxaana ay sidoo kale ka hadleen qorshayaal wax looga qabanayo baahiyo ka jira iskoolka oo ay soo jeediyeen dadka deegaanka.
Hadda wuxuu ka mid yahay tuulooyinka markii la yidhaahdo iskoolka ugu fiican, laakiin waa sidaan qiyaasayno. Waxaa lagu ogaanayaa dee kolba goortii ardadaasi baastoho kaalimaha ay galaan iyo ilaa tartan bay ku jiraan. Tartankaas waxaa kula jirtaan in dhammaan dowladda Puntland dhulka ay maamusho.
Waxaan rabnaa iskuulka dayrkiisa waa kala qaybsanaynaa, saddex meelood baynu u kala qaybsanayno. Galabta waa wada fadhidaan. Meel degmadaa bixinaysa, meelna waxaan lagu qaybinaya reer Uskure, meelna wasaaraddaa la saaraya. Waxaa la rabaa isbeddel inaynu ku samayno deegaankeenna, wuxuuna ku hormarayaa markii arrimaha bulshadu ay u dhammaystirmaan. Waxbarashada hadda waa haysanaa, caafimaadkii isaguna meel fiican baynu joognaayo, MCH baa inoo dhisan. Biyihiina insha Allahu waxaan rajaynaynaa xilli aan fogeyn inaynu iyagana ku guulaysanno oo aragno Uskure oo magaranaysa haraadka ka baxday oo reer walba gurigiisa khasabad ugu xidhan tahay.
Magaalada Boosaaso xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka iskuulka Najax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay ahayd munaasabada lagu sagootinayay arday wax ka dhigata iskuulka hoose dhexe sare ee Najax, waxaana ay ahayd sanad dugsiyeedka 2018-2019. Wariye Cabdiraxmaan Bulshaawi ayaa warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 130 ayaa ka qalin jebiyey fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe sare ee Najaax Boosaaso, iyagoona u gudbay heerka dugsiga sare, gaar ahaan fasalka sagaalaad, waana dafcadda 16aad ee ka qalin bedelatay iskuulka Najaax. Ugu horreyntii qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay cilmiga la baray.
بعد 8 سنوات من تعبكم لأجلنا وأملكم فينا أيها الوالدون أنهينا اليوم. بعد 8 سنوات من تهذيبكم وتقديمكم العلم لنا أيها المعلمون تخرجنا اليوم. فهنيئا لكم لقطف ثمار شجرتكم التي زرعتموها قبل 8 سنوات.
Macalin Cabdibaasid oo ku hadlayay magaca iskuulka Najaax, Maxamed Aadan Cali oo ku hadlayay magaca waalidiinta, Cabdiqaadir Cabdi oo ka socda xafiiska suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Cali Siciid madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Badda Cas ayaa ardayda u hambaliyeeyey kuna dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxay noo tahay runtii farxad saa'ida inaan u hambalyeeno ardadayadii aanu wax soo barnay, dadaalka badan la soo sameynay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ardadayda si fiican ay dhegaysta. War jahliga format ma nidhaahnaa? Format ma nidhaahnaa jahliga? Cilmigana install ma nidhaahnaa? Install ya waa luqadeenni wey, waad fahmaysaan baan u malaynayaa. Gaar ahaan ardayda faraca Baalad aan macalinka u ahaa, in badan baa idinkula ahaa war isdhisa, maanta waa dhisantihiin, soo maaha?
Aad iyo aad baan marka uga mahad celinayaa iskuulka dadaalkii badnaa macallimiintu ay sameeyeen, dhafarkii iyo soo jeedkii, inkastoon weli howlu dhoweyn. Waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan ha idin siiyo, khayr fara badan ha idin siiyo, dadaal badanna waa idin dhiman yahay. Ardayda waxaan leeyahay wakhti badan baa idin sugaya oo kale oo dhiman. Waxaa idin sugaya dugsigii sare oo 4 sano ah, waxaa idin sugaya jaamicaadkii, waxaa idin sugaya aqoon badan, waxaa idin sugaya annagoo waalidkiin ah, waxaa idin sugaysa Soomaali oo dhan, waxaa idin sugaya dal burburay. Meeshaa fadhidaan wax kuma dhammaan.
Mar kasta waxa weeye shirkadda Somtel waxay garab taagan tahay bahda waxbarashada, hadday ahaan lahayd iskoolaadka, hadday ahaan lahayd garanaysaa jaamacaadka, intaba waxa weeye waxay la garab taagan tahay dhiirigelin iyo inay kala qayb qaadato baahiyahooda jira. Waxa weeye shirkadda Somtel waxay u taagan tahay qancinta iyo magaranaysaa u adeegidda bulshada dhinacyadeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd dhanka isgaarsiintaba. Waxa weeye wax badan bay bulshada u haysaa. Shirkadda Somtel waxay la garab taagan tahay bahda waxbarashada, adeegyada isgaarsiinta oo maanta waxa weeye loo baahi bado, baahi badan loo qabo, ama ay noqotay maanta isgaarsiintu basic needska, waxyaalaha asaasiga oo dadka biniaadanka ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd garanaysaa voice-ka, hadday ahaan lahayd garanaysaa internetka, intaba waxay noqdeen waxyaalaha basic needska oo loo baahan yahay.
Hadda waa arkaysaan in iskoolka Najax sanadba sanad ka dambaysaan hadda idiin sheegaba wuxuu ku tallaabsanayaa tallaabo horle. Sanadka dambena waxaan sugaynaa insha Allahu mid cusub oo qaabkan kasii casriyeysan. Waxaanu dee waalidiinta iyo dadka maaragtay runtii inay meeshaas waxay tusaysaa in aqoon iyo ay taallo juhdi badan iyo dadaal badan in la gelinayo da'yartaas.
Gabagabadii munaasabadda ardayda ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay macalimiinta iyo maamulka iskuulka Najaax. Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.
Deegaanka Xananley oo ka tirsan gobolka Mudug hoos timaadana degmada Bursaalax ayaa waxaa dadka deegaankaasi ay tilmaameen xilligan inay soo wajahday biyo yari kadib markii baraagihii ay ka cabi jireen biyaha ay gureen, waxayna dowladda Puntland ay hay'adaha ka codsadeen in loo sameeyo ceel ama riig biyaha ay ka cabaan dadka deegaankaasi. Degmada Bursaalax waxaa warkan inooga soo diray weliye Cabdirashiid Axmed Samatar.
Bulshada ku nool deegaanka Xanaley oo ka tirsan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa ka cabanaya daruufo dhanka nolosha ah iyo kaabayaasha bulshada oo ugu horeeyo biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Dhammaanba bulshada halkaasi ku nool waxay codsi u direen dowladda Puntland oo uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, qurba joogta, hay-adaha maxalliga, hay-adaha caalamiga iyo cid walba oo danaynaysa inay wax u qabato dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Cuqaashiya iyo waxgaradka iyo haweenka oo la hadlay telefishinka Puntland waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegaynaa raggiinna samafalka ka socda waxyaalaha jira oo baahida oo aad u fara badan oo ay ka mid tahay ninkii hore intii uu ka soo sheekeeyey caafimaadkii ma leh, Bini aadan nool oo Ilaah abuuray oo meel degganoo qaryada oo aan caafimaad lahaynna waad garan kartaan nolosha uu ku nool yahay, oo qof haddii la qaniino aan irbad loo heli karin, oo naaga hadday umusho aan irbad dhigjoojin loo heli karin, oo halkaa lagaga qaadayo 120 kilomitir meel Gaalkacyo bay noo jirtaa, halkaa laga qaadayo qofkii hal irbada u baahda. Waa garan kartaa noloshaasi meesha ay marayso. Biyaha hadda waxaanu maraynaa, roobka waxaa noogu dambeysay 7 bilood ka hor.
Sida odayaasha horeba u sheegeen, Ilaah baa horta bixiya gargaar, laakiin waxaan wax ka sugaynaa oo ka codsanaynaa waa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga intaba. Sida odayaasha hore u sheegeen, biyo ceel, waxbarasho, caafimaad intaba waa u baahannahay. Deegaankan waagi hore waxaa looga noolaan jiray waa roob. Roobkiina waayahan dambe oo dhan Ilaahay baa dib u dhigay oo waa yaraaday. Raxmaddii Rabbi oo di'i jidhay way yaraatay. Dadkuna wuxuu ku noolaan jiray waa dhul biyaha iyo daaqsinka dhulka taalla. Waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa, Ilaah baa codsi leh, inayna caawiyaan. Sida odayaasha hore u sheegeen, dadkaanu contribution buu galay, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo isku day inuu iskuul samaysto. Way aasaaseen, awooddoodiina way ka yaraatay, magaratay. Waxaana keenay jiilaalka iyo abaaraha dhacahaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa la baryaa, alxamdulilaah. Wixii kale oo Ilaahay ummadii kale oo wax kugu soo dhibaana waa alxamdulilaah. Kabacdi halkan biyo la'aan baa ka jidha, matoor la'aan awgiis, muxuu ahaayey roobabkii oo daahay oo 7 bilood qiyaas ahaan aan roob ka di'in daraadood baa biyo la'aan baa ka dhacday. Muxuu ahaayey toy waxa weeye biyo la'aan, iskuul la'aan, muxuu ahaayey to intaasba way ka jiraan. Iskuulkii waa kan hadda xoogaabaa dad isku tashataa u dhistay, haddana waa qabiyo, waad u jeedaan.
Meeshaan waxaa ku nool ummad xoog leh oo fara badan. Hadda saakana cidlay u egta, waana gaajootay. Awalla tacliin ma lahayn, iskuul lama lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda wax bixinaysa oo muslim iyo gaalaba leh na aan ka codsanaynaa wixii naloo heli kara in naloo qabto si degdegay, si dadaal leh, oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaan codsanaynaa saddexdaas waxyaalood oo joogtada ah oo aan dadku ka kici karin in naloo qabto.
Tuulaxanan waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Sida dadka hadalladooda aad ka maqlayseenna, deegaankan kama jiraan adeegyadii asaasiga ah ee bulshada ay ku noolaan lahaayeen. Caafimaadku kama jiro. Sidaad muuqatana biyola'aan baahsan ayaa ka jirta degma Tuulaxanan. Ma lahan wax ceel biyooda. Waxaana si wada jira uga codsadeen dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga, kuwa qurbajoogta iyo cid kaste oo ka naxaysa dadka halkan ku noolu in ay markaasi Allah wax qabtee ay u qabtaan adeegyada ka maqan. Gaar ahaanna waxay dadweynuhu Tuulaxanan si weyn uga codsadeen, uga cabteen biyola'aanta. Cabdirashiid Axmed Samantar, Cabdirashiid Rashka, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, Tuulaxanan.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa warkii dunida ee telefishinka raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe. Macadka Almanaar oo ku yaala magaalada Gaalka, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu qabtay munaasabad uu ku soo bandhigaya habka diyaarinta arday gaaraysa 210, kuwaasi oo loo diyaarinayay waxbarashada asaasiga. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Mudug, maamulka waxbarashada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Wariye Buraan Maxamed Cabdi ayaa warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, kormeeraha wasaaradda waxbarashada, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waalidiin, marti sharaf iyo maamulka iskoolka. Waxaana halkaasi ardadu ay kusoo bandhigeen waxyaalihii ay barteen oo ay ka mid ahaayeen diini iyo maadi labadaba. Maamulaha macadka Almanaar ee magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada xafladan.
Maanta waxay maraysaa 10 arday baan ku bilaabay iyo guri kiradiisu $150 tahay. Maantana waxaad u jeedaan inta halkaa fadhido oo ubad yaryara oo meeshaa wax ka baratay. Ilmaha halkaa ka hadlaya ee wax akrinayaa waa ilmahaan u bilaabay alifka. Ma odhanaya afartaas sano intaasoo dufcadood baa ka qalin jabisay dugsigayga. Kuma koobna dugsigu diini, wuxuu hayaa maadi baan haynaa. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada. Ilmihii aan u bilaabay alif maalin waxay ii marayaa galaaska afraad ee dugsiga hoose baan maraynaa. Waxaan leenahay galaaska afraad ee dugsiga hoose aanu leenahay. Waadna u jeedaan diin iyo maadiba ilmahaasi sida ay uga dhisan yihiin. Marka bulshaweynta waxaan u malaynayaa waxbarasho dowlad baan jiidi karin, xitaa dowlad baan jiidi karin. Qof keligiisa ama duq isxilqaamay, annagoo gabdhaha ayaan arrintan isu xilqaamay oo bilownay. Guri kilahaan ku jirnaa, kolay waalidiin iyo dadkii waxgaradkii magaalada way nala joogaan.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
وبعد، نشكركم على حفاوتكم واشتراككم معنا في هذه المناسبة التي أقمناها ليعلم الجماهير ما وصلنا فيه من التقدم والارتقاء في التعلم، ونخص شكر على أعداء التدريس والضيوف الكرام.
Bismillah على magaciisa ku bilaabayaa. Arraxmaan alii naxariista guud lahaa, Arraxiim alii naxariista khaaska lahaa. Yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayo, qum istaag, fa andir dig, warabbaka rabbigaadana, fakabbir weyney, wathiyaabaka dharkaadana, fadahhir daahiri.
Uqsimu waan dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati, maalintii qiyaamaha ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, waan dhaaranaya, binafsi, nafti waa ku dhaaranaya, allawaamati ee dagaalka badneed. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma wuxuu maleynayaa, allan najmaca, inaan kulmine, cidaamahu, lafihiisa.
Samsam Abshir Sabriye oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa ardada iyo maamulka macadkaba ku boorisay in sare loo qaado waxbarashada, waxayna ku bogaadisay heerka waxbarashada ay ka marayaan ardadaasi oo loo diyaariyey waxbarashada asaasiga.
Idinkugu filan kuna faanayaa maanta inaan ahay macalimadeedii tarbiyadda, inaan ahay ardayad ka mida ardayda wax soo bartay. Intaasaa tusaale idinkugu filan. Maanta dhan waxaan dhegaysanayay waxaa waaye arday aad u qurux badan, u daayar oo soo jeedinaysay hadallo qiiro la geliyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa macalin Ubax iyo tiimkeeda oo u dhabar adeegay una istaagay inay bulshada qayb ka noqdaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa xadaanooyinka ama goobaha bilowga aad u jeedaan oo saan oo kale ah oo hooyooyinku u dhabar adeegeen in la dhiirigeliyo.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax Garweyne ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xafladaasi iyo muhiimadda ay leedahay in ardayda asaaska laga dhiso oo loo diyaariyo waxbarashada.
Waxaa farxad dhammaan inoo ah intiina halkan ka soo qayb gashay soo bandhigidda dugsigan oo awal loogu talagalay xanaano muddana soo ahaa, kadibna noqday dugsi hoose dhexe. Ardayda yaryarka ahi heerka ay maanta taagan yihiin, sida wax barnaamijyo loogu sameeyey, macallimiintu sida ay ugu dadaalayso, maamulka dugsigu sida ugu dadaalayo, iyo awal iyadoo aan hore loo arki jirin dugsi hoose dhexe oo xanaano ah. Walba oo dugsiga marxalad kusoo saa'idana si gaara ayaan ii keeno ula soconaynaa, waayo waxa weeye waa hal meel ah oo aan awal hore loo hayn oo aan hadda hellay weye. Marka waxaan leeyahay macallimiinta dugsigaana koloona ha lagu daydo, iyaguna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka hadlay xafladaasi.
Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa guul iyo horumar iyagiyo macallimiintooda iyo waalidiinta gacanta ku haysa dhammaantood. Dareenkayga lama qiyaasi karo maanta ku aadan inaan arko Arday qurux badan oo sidaani oo kale ah. Mar kastana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul aan la soo koobi karin.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Arday wax ka barataa dugsi ku yaala degmada Rako Raaxo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland ayaa loo qabtay aqoon isweydaarsi, taasi oo ay ku tartamayeen arday wax ka baratay iskuulkaasi, waxaana lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Rako Raaxo. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka degmada, waxgaradka iyo arday ayaa kasoo qayb galay. Wariye Xuseen Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaasi degmada Rako Raaxo inooga soo diray.
Tartan aqooneedkan waa mid sanadlaha, islamarkaana dugsiga Axmed Ganey u qabto ardayda heerarkeeda kala duwan, ayaa mid loo adeegsado tiknolojiyad iyo barnaamij casri ah, waxaana uu qeyb ka yahay tartamo fara badan oo si joogta ah dugsiga loogu qabto, kuwaasoo loo ogol leeyahay in lagu kobciyo garaadka iyo aqoonta ardayda. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Rako Raaxo ayaa lagu soo afmeeray tartan aqooneedka heerkiisa koowaad, waxaana kama dambaysta isugu soo haray labada kooxood ee kale ah Xildhibaan Qaasim iyo Kodmo. Kadib tartan iyo loolan xoogan oo ay labada kooxoodba u galeen hanashada koobka aqoonta, waxay ugu dambeyn guushu raacday kooxdii ku tartamaysay magaca Allah u naxariistay Xildhibaan Qaasim Yuusuf oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka Puntland lagu asaasay. Munaasabad kooban oo tartan kadib lagu qabtay madasha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Axmed Geni, Faarax Cumar Faarax, waxaana uu hambalyo la wadaagay kooxdii ku guuleysatay tartanka.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ardaydii labadii kooxood ee maantay halkan ku tartamayey finaalka heerka koowaad ee tartan aqooneedka dugsiga Axmed Ganey. Markaa labaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo kooxda guulaysatay maantay. Waa la tartamay, tartan baynu wada galnay, gari laba nin kama wada qosliso. Kooxda koowaad ee kaalinta koowaad u gashay ee horyaalka tartan aqooneedka dugsiga Axmed Ganey ee Xildhibaan Qaasin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nabadoon Siciid Cumar Dhagaweyne iyo ganacsade Siciid Muuse Dirir ayaa iyaguna dhankooda si wadajira ugu hambaliyey kooxdii ku guuleysatay tartanka, waxayna sidoo kale dhiirigelin usoo jeediyeen kooxdii laga guuleystay.
Marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta ummaddan faraha badan oo dhallinyarada ah oo waxbarashada meeshaan isugu keentay. Mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa kooxda, labada kooxood oo tartamaya, kooxda tartanka qaaday. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, garabkiina Allaha galaan leeyahay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay tartankan quruxda badan oo la soo agaasimay oo labada kooxood ay ku tartamayaan. Waxaan idin mahadinayo, aad u soo bogaadinayaa qolada dhibcaha qaaday. Qolada kalena waxaan leeyahay maalin dambe baa idinkuna guulaysan doontaan insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ka mid ahaa mudane Khadar Muumin Maxamed oo ah madaxa Somtel ee degmada Rako Raaxo, waxaana uu goobta ka ballan qaaday inay abaalmarin u qalantay guddoonsiin doonaan labada kooxood ee kaalmaha hore kala galay.
Waxaan rabaa halkan inaan tahniyad khaasa ugu diro kooxdii ku guulaysatay tartankan ay maanta halkan uu fadhino, kooxda Xildhibaan Qaasin. Kan annaga shirkadda Somtel ahaan mar walba iskoolka Axmed Ganey tartankan sanad walba waxaan ka qayb qaadanaa abaalmarinteeda. Sanadkana waxaan rabnaa insha Allah abaalmarin ay ardada wakhtiga badan ku bixiyey inaan abaalmarin waxa weeye u qalma aan sii doono.
Ugu dambeyn, Fardows Siciid Cumar iyo Mustafa Cabdirasaaq oo kala matalayay kooxda laga guuleystay iyo kooxdii ku guuleysatay koobka ayaa hambalyo madasha isku weydaarsaday.
Hadda koowaad waxaa iskale Ilaahay isku keenkeenay meesha subxaana wa tacaala, inoona soo dhameeyey kadiska si habsaniya. Waxaa kaleeto u mahad celinaya macallimiinteena juhdiga iyo dadaalka nagu bixiyey. Macallimiinteeda aad iyo aad baan u faraxsannahay howlaha ay u dhabar adeegeen. Waxaan kaleeto la qaybsanaynaa farxadda walaalahayaga naga badiyey, guushiina waa guusheeda.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ardayda nala kartamaysay kaalinta labaad gashay. Waa u qalmaa in loo mahad celiyo, maxaa yeelay kadisku wuxuu soo socday 6 bilood, halkaasay soo gaareen, dadaal fiican bay muujiyeen. Waxaan leeyahay iskamaynu badin, waxaynu nahay arday reer wada Axmed Ganaya, hal meel baa ka wada duulaynaa. Haddaa idinku baysaan iyo haddaa anagu badin iyo kuwii haray hadday badiyaanba waa wax isku mid ah.
Xuseen Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta dowladda, degmada Rako Raaxo.
Waxaanu soo gaarnay daawadayaal gabagabadii warka dunida ee telefishinka raadiyaha dowladda Puntland. Hase haatee intaanu ka bixin warka, qodobadii warkaan idiin dulmar. Magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa lagu soo gabagabeeyey qalitaan lacag la-aan oo ka socday muddo magaalada Garowe, iyadoona sagootin loo sameeyey dhakhaatiirtii mashruucaasi qalitaanka ka qayb qaadanisay.
Dhalinyaro ku eedeysnaa inay furan jireen bateriyada cadceedda ku shaqeeya ee magaalada Qardho ayaa xukun lagu riday kadib markii dembigaasi lagu helay. Dadka ku nool deegaan hoos yimaada degmada Bursaalax ee gobolka Mudugna waxay ka cabanayaan biyo la'aan kadib markii ay soo food saareen inay biyihii ay ka cabi jireen baraagahaasi ay gabaabsi ay yihiin. Maraykankana waxa uu ka cabsi qabaa maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka inay ku hesho dembi dagaal. Guud ahaana daawadayaal, warkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya oo idinkaga imaanaya telefishinka raadiyaha dowladda Puntland xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinayay anoo Shiine Cabdi Axmed Cabdiqani Bardacad Xajir ayaa farsameynayay. Tan iyo warka mid lamid intaynu ku kulmi doono, dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.
Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.